Waxaa maanta magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, soo gaadhay agab caafimaad oo aad u tiro badan, kaas oo ay iska kaashadeen qurba joogta reer Somaliland ku dhaqan wadanka dibadiisa iyo hay-adda Camuud Foundation. Waxaana agabka caafimaad la wareegay maamulka caafimaadka gobolka Daadmadheedh. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay, agaasimaha cisbitaalka magaalada Oodweyne Dr Mustafa Maxamed Biixi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Daadmadheedh Dr Cabdirashiid Maxamed Gaahir. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaynu taaganahay cusbitaalkii Oodweyne. Waxaynu guddoomaynaa oo runtii horena aanu ugu soo guddoonnay dekedda Berbera qalab caafimaad oo ka kooban qaybihiisa kala duwan, sida waxyaalaha maalinlaha loo isticmaalo, sariirihii, wiiljeeradii, qalabkii kale ee caafimaadka ee cusbitaalka loo isticmaalayey. Runtii qalab aad u fara badan oo qaali ah ayaanu halkan ku guddoonnay. Waxaa mahad mudan Ilaahay inoo suurtogeliyey in konteynerkii aynu sugaynay uu maanta joogo Oodweyne. Guud ahaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaanu u mahadnaqaynaa Saamiye Walawal iyo Xasan Axmed Yuusuf oo ka mid ah xafiiska qurbajooga Somaliland, oo runtii ka socday Amani Group Consultancy, oo iyagu fikraddii koowaad ee arrinkan aynu ku bilaabaynay lahaa, isla markaana isku kaaya soo xidhay Xuseen Wadaadyare, horena halkan u keenay qalab fara badan. Runtii markay arrinkaas oo ay labadooda markaa gruuba ay ka wada hadleen iyo kooxdii kale qurbajooga ahayd ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, waxay isla afkarteen in la diyaariyo containerkaas. Containerkaa runtii oo aad baahi badan loogu qabay. Waxa aanu runtii u mahadnaqaynaa dad badan oo ka qayb qaatay, gaar ahaan ururka Camuud Foundation Organization. Ururkaasaa laxaadka ugu weyn ka qaatay inuu ilaa keeno Berbera ilaa iyo Oodweyne maanta inoogu keeno. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Saaka qalabkaas baa la soo gaadhay oo agaasimuhu uu faahfaahiyey itemiska ay ka kooban yihiin. Waa itemiskii uu baahnaa cusbitaal ama uu ku shaqeeyo, walow cusbitaalku baahidiisu dee mar kastaba ay taagan tahay, wax maalinlaa uu yahay, wax adeegeedu maalin walba soconaya uu yahay. Dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay ee ugu horeeyaan Amana Consultancy Group, Injineer Xuseen Wadaadyare iyo Saamiye Cabdalla Walanwal iyo Cabdishootali, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay, iyo hablaha kale qurba jooga ee jooga qaaradaha adduunka meel kasta ay ka joogaanba. Haddaanu nahay heeroodweyne, haddaanu nahay maamulkii cusbitaalka iyo kii iyo bulshadii iyo caafimaadkiiba haddaanu nahay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaa hablaha meel kasta aad joogtaan. Camuud Foundationna iyaduna mahadda koowaad, mahadda labaad bay leedahay, iyadana waa mahadnaqaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey qaar ka mid ah bulshada gobolka Daadmadheedh iyo shaqaalaha cisbitaalka magaalada Oodweyne.
Halkan saaka hawshan u joognaa waxa weeye inaanu qalabkan ka guddoonno Camuud Foundation iyo dhammaan qurbajooggii kala duwanaayey qaaradda Yurub joogay iyo kuwii Amerika joogay iyo kuwii Aasiya joogay ee isku taxaruujiyey amba isku hawlay waqti iyo adduunba uu ka galay inay qalabkan maanta soo gaadhsiiyaan Somaliland, gaar ahaan degmada Oodweyne cusbitaalkeeda, oo runtii baahi weyn loo qabay, oo ahayd dee caafimaadku iyo dhakhtarka weynba waxa weye dee lafdhabarta biniaadanka deegaankan ku nool, taasoo ay dee caafimaadkooda la tacaalayso. Baahida cisbitaalkana way fara badan tahay runtii. Cisbitaalku marxalad badan buu soo maray oo kala duwanaa, marba heer buu taagnaa. Alxamdulilah, maanta meel fiican buu joogaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Saaka halkan waxaanu ku qaabilay oonu kula wareegnay alaab aad iyo aad u qaaliya oo cisbitalku u baahnaa, dadka bukaanka ee deegaankan gobolka Daadmadheedh ku noolna ay u baahnaayeen.
Haddii aan nahay howlwadeennada cusbitaalka Oodweyne, runtii alaabtan baahi weyn baan u qabnay. Waxaana rajaynayaa inay wax weyn ka tari doonto cusbitaalka.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.